أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بادر عبد الرحمن الغافقي منذ أسندت إليه إمارة الأندلس يعمل على استعادة ثقة الجند بأنفسهم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Taabiciin. Waxaan ku soo jirnay halyeygii weynaa ee la oran jiray Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi Alqaafiqi, taariikh nololeedkiisii. Waxaan soo tilmaannay in loo dhiibay maamulkii iyo madaxtinimadii dhulkii la oran jiray Andalus, kadib hogaamiyihii asiga ka horeeyey Samxi markii uu shahiiday, ciidanka ay asigu beeca la galeen, madaxdiina ay sugeen beecada ay Cabdiraxmaan Alkhaafiqi ay ciidanku la galeen. Xilkii marka uu faaruujiyey Samxi in asiga lagu wareejiyey, halkaasaan marka isla soo gaarnay. Wuxuu yidhi: baadara Cabduraxmaan Alkhaafiqi, wuu degdegay. Darsigana wuxuu noqonayaa darsigii 60aad. Baadara Cabduraxmaan, wuu degdegay Cabduraxmaankoo Alkhaafiqiyu, mundu waqti laga soo bilaabo usnidat ilayhi Cabdiraxmaan, yacnii loo xil saaray ama loo tiiriyey Imaaratu Andalus, Andalus yacnii madaxnimadeedii markii loo xil saaray. Dhulka Andalus la yidhaahdo waa Isbiin iyo Burtuqaal. Madaxnimadeedii markii asiga loo tiiriyey oo loo xil saaray laga soo bilaabo ayuu degdegay. Yacmalu xaal uu ka shaqeynayuu degdegay Cabduraxmaan cala isticaadati hiqati aljundi, ciidanka kalsoonidooda inuu dib u soo celiyo, bianfusihim, jundiga anfustoodana ay ku kalsoonaadaan. Ciidanka waxay ahaan jireen ciidan isku kalsoon, laakiin hogaamiyahoodii markii la dilay kalsoonidoodii nuqsaan baa ku yimid. Ciidankana waxa uu ku dagaalamayo waa kalsoonida uu isku qabo iyo muraalka. Wuxuu bilaabay marka Cabdiraxmaan inuu dib u soo celiyo kalsoonida ciidanka ay ayaga isku qabeen inay guul ka keeni karaan dagaalka, kalsoonida inuu dib u soo celiyo, iyo wastirdaadi shucuurihim, jundiga dareenkooda inuu soo celiyo, bilcizatina uu ku soo celiyo sharaf iyo walquwati awood iyo walqalabi adkaasho uu ku soo celiyo. Maxaa yeelay dareenkooda wuxuu ahaa inay cizo helaan, sharaf ay helaan, inay awooddoodii sii xoogaysato, inay cadowga ka adkaadaan. Dareenkoodii hore, amiirkii hore intaan la dilin saasuu ahaa, kalsoonidoodana xoog bay leh. Wixii baa markaa dibacsanaan baa ku yimid. Marka dareenkii inuu dib u soo celiyo ayuu u istaagay Cabdiraxmaan Alkhaafiqi. Ayb, yacmalu xaal uu ka shaqaynayo cala isticaadati hiqati aljundi iyo wastirdaadi shucuurihim uu ka shaqaynayo ciidanka dareenkoodii inuu soo celiyo, bilcizatina uu ku soo celiyo sharaf iyo walquwati awood iyo walqalabi adkaasho, iyo wa taxqiiqi alhadafi, ujeedka in la xaqiijiyo ama laga dhabeeyo hadafkoo alkabiiri oo weyn, alladii hadafkaasoo damaxa ay u xanqaltaageen Ama ay hiigsanayeen ilayhi hadafka xaggii qaadatulmuslimiina, muslimiinta hogaamiyeyaashood, qaadadoo fil Andalusi, Andalus dhexdii ahaadeen. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqeeyey ciidanka inay xaqiijiyaan oo ay ka dhabeeyaan hadafka weyn oo muslimiinta hogaamiyeyaashooda ay hiigsanayeen oy u xanqaltaagayeen. Hogaamiyeyaasha Andalus ku sugan hadafka ay iyagu hiigsanayeen oo ahaa in dhulalkaa la xoreeyo, la qabsado, la furto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisana lagu maamulo, lagu xukumo. Hadafkaa marka in laga xaqiijiyo ibtidaa'an laga soo bilaabo madaxda waay min Muusa ibni Nusayr laga soo bilaabo, waintihaa'an iyo lagu dhammeeyo bisamxi bni Maalik Alkhawlaaniyi lagu dhammeeyo. Madaxdaas waxa ay u xanqaltaageen in la xaqiijiyo, yacnii qaadat lmuslimiin fi landalus waxa ay ayaga ay hiigsanayeen ay u xanqaltaageen in la xaqiijiyo, taa inuu ka shaqeeyo u istaagay baa la yidhi Cabdiraxmaan Alkhaafiqi. Madaxdaa marka maxay hiigsanayeen? Dagaaladaa in guul laga keeno. Madaxdaasu markay ii ahaayeen laga soo bilaabo Muusa ibni Nusayr laga soo bilaabo, waa ninkii furtay Almaqrib Alaqsa iyo Andalus bilowgii hore, lagu dhammeeyo Samx ibni Maalik Alkhawlaani lagu dhameeyo. Dhulkaa iyo wixii jaar la ah iyo bilaad Faransa dhammaan in la wada xoreeyo, saasuu ahaa hadafkoodii. Hadafkaa markaa inuu xaqiijiyo Cabdiraxmaan Alkhaafiqi ayuu u istaagay, uu u degdegay. Falaqad incaqadat himamu haa'ulaa'i alabdaal, halyeyga kuwaan ah ee himamtoodii way xidhantay, cala alintilaaqi bay ku xidhantay, yacnii ka ambaqaadid min Faransa ay ka ambaqaadaan ilaa Iitaaliya, Talyaaniga intii laga gaaro, iyo wa Almaaniya, Jarmalka inta laga gaarane ay u ambaqaadaan. Nimankaanu niman hankooda uu sareeyay ahaayeen. Muusa ibni Nusayr ka soo bilow hogaamiyeyaasha, Samx ibni Maalik Alkhawlaani ku soo dhammeey oo Cabdiraxmaan Alkhaafiqi ka horeeyey. Halyeeyaal bay ahaayeenoo nimankan abdaasha ahoo halyeeyaasha ah, yacnii himiladoodii waxay ku xidhantay inay ka ambaqaadaan oy ka tagaan Faransa ayna gaaraan ilaa Talyaaniga, ilaa Jarmalka inay gaaraan, iyo wal ifdaa'i inay maxaan idhaahdaye la soo gaaraan, ay soo gaaraan min Faransa inay ka ambaqaadaan ilaa Iitaaliya iyo wa Almaaniya, iyo wal ifdaa'i inay soo gaaraan minhumaa Iitaaliya iyo Almaaniya xaggoodna ay ka soo gaaraan ila Alqusdandiiniya, Istanbuul intii ka ahna ay soo gaaraan. Bal fiiri himamtooda, intaasoo waddan, intaasoo dhul, waxaasoo dhan hadda waxaa weeyaan dowlado ka kala gedisan waayo. Dhulalkaasoo dhan marka hadda inay xoreeyaan bay iyagu haminaayeen. Andalus si toosayba gacanta ugu dhigeen, bilaadu Faransana qaybo ka mid ah gacantay ku dhigeen, qeybaha kalena inay gacanta ku dhigaan ilaa Talyaaniga, ilaa Jarmalka, kadibna ay u sahalnaato Qusdandiiniya inay soo gaaraan oo Istanbul inay soo gaaraan, caasimadda labaad ee Turkiga inay soo gaaraan. Si marka ay u xaqiijiyaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga uu lahaa, Qusdandiiniya ayaa la furan doonaa, ciidan baana nicmo lahaaday, ciidanka Qusdandiiniye furanayaa nicmo lahaaday, amiir baa nicmo lahaaday, amiirka Qusdandiiniya furanayaa nicmo lahaaday. Xadiidka baa nin walboo hogaamiye ah uu ku haminayay sifadaa wanaagsan iyo ammaantaa wanaagsan ee nabiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam inuu ku guulaysto. Iyo wa jacli lbaxri, baxarka in laga yeelo baxarkii alabyadi caddaa, baxarkii almutawasidi ee dhexdhexaadka ahaa, buxayratan laga yeelo baxar yarow, Buxayradoo islaamiyatan Islaam loo nisbeeyey, iyo wa tasmiyatihi baxarka abyalkaa in lagu magacaabo bibaxri Shaam lagu magacaabo, bedelan xaal uu yahay isimka min baxri Ruumina bedel uu ka yahay. Waxaa kalaa nimankaa haliyayaasha ah himiladoodii ay ku xirantay baxrul abyalka inay ka dhigaan bad yar oo islaamiya ah inay ka dhigaan oo baxru Shaamna ay ku magacaabaan, magacaasoo marka beddel ka ah baxru Ruum oo berigaa la dhihi jiray. Taana marka yacni falaqad incaqadat himamu haa'ulaa'i alabdaal cala alindilaaqi ayay ku guntumantay, iyo walifdaa'i inay soo gaaraan, iyo wa jacli albaxri, saasay isugu cadfeen, baxarkii inay ka yeelaan bay himamtoodii ku guntumantay. Cabdiraxmaan Alkhaafiqi marka asigana aragtidaasuu la qabay, qaadadii iyo hogaamiyeyaashii asiga ka horeeyeen ee hankay iyagu lahaayeen iyo himiladay iyagu lahaayeen asigana wuu lahaa. Waxay iyaga rabeen inay xaqiijiyaan asigana wuu danaynayay inuu xaqiijiyo. Laakiin shaqadaa shaqo sahlan ma ahan, shaqadaa shaqo sahlan ma ahan. Abaabul badan bay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay, allabari bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, tadxiya unbay u baahan tahay. Lakina Cabdaraxmaan Alghaafiqiya kaana Cabduraxmaan wuxuu ahaa yuuqinu mid huba bianna alicdaada diyaargareenta lilmacaariki dagaaladana loo diyaargareeyo, macaarigtoo alkubraa oo weynaasho badan, innamaa wax kale ma ah yabda'u waa bilaabanayaa icdaadka biislaaxi nufuusi, nufuusta in la hagaajiyo ayuu ku bilaabanaa, wa taskiyatihaa nufuusta in la saafi yeelo ayuu ku bilaabanaya. Cabdiraxmaan Alkhaafiqi wuxuu yaqiininayay oo uu hubay diyaargareenta oo la diyaargareeyo hubka iyo dadkii dagaalami lahaaba, dagaalada saasoo kale oo waaweyn in wax loo diyaargareeyo. Number one waxay u baahanaysaa horta hubkaba waxaa ka horeeyo dadkii dagaalami lahaa in la diyaargareeyo, dadkii nufuustoodii laga bilaabo iyo nufuusta in la saafi yeelo, muraalkoodii iyo niyaddooda la dhiso marka hore dadka. Wayactaqidu wuxuu ictiqaadinayay Cabduraxmaan annahu sha'nihaa maa min ummatin ummad ma jirto tastadiicu awoodayso ummadda an tuxaqiqa inay xaqiijiso oo ay ka dhabayso ummaddii weeyaane ghaayaatihaa yoolyaasheedii inay ka dhabayso, ghaayaadoo fi nasri guusha dhexdii ahaa, idaa kaanat xusuunuhaa ummaddaas xusuunteedii hadday ahaato dhufeesyadeedii musadacatan mid la didilaaciyey, muhadadatan oo halis la geliyey, min addaakhili gudahana halis laga soo geliyey. Waxaa kaluu Cabdiraxmaan aaminsanaa ummad ma jirto oo awood u heli karayso inay xaqiijiso himilada iyo hanka ee guusha ay iyadu ay hiigsanaysa inay xaqiijiso, ummad awood u heli karayso ma jirto haddii dhufaysiyo fiicfiican ummadda aysan lahayn, xusuunteedii haddii la didilaaciyey, xusuunteedii haddii la halis geliyey oo daakhilka halis laga geliyey gudaha, waxaa sahlan in si fudud loo soo weeraro, si fududna lagu qabsado ayaa sahlan. Dhufaysyo oo maxaan idhaahdaa lama galaan ah haddaysan lahayn, daakhilkeedii haddii xoog fiican uusan ka jirin. Lidaalika saa daraaddeed habba Cabduraxmaan wuu kacay, yaduufu xaal uu wareegaayo bilaada Alandalus, Andalus bilaaddeedana uu ku wareegaayo kacay, beladan uu wareegaayo beledkoo ithra beledin beled raadkiisa, magaalo magaalo ayuu u maray Andalus bilaaddeeda.
Waya'muru inuu amraayuu gudigalay Cabduraxmaan almunaadiina kuwa naadinayaan an yunaaduu inay naadiyaan oy dhawaaqaan fi nnaasi dadka dhexdii ay ku naadiyaan oo ay yidhaahdaan man qofkii kaanad lahu manka madlamatun ay u ahaat arrin lagu dulmiyey cinda waalin waali agtiina ay u ahaat, waaligoo min alwulaati waaliyaasha ka mid, ow qaadin qaadi agtii ay u ahaatay qaadigoo min alqudaati ka mid, ow axadin axad agtii ay u ahaatay axadkoo min annaasi dadka ka mid, falyarfachaa madlamadaas ha soo kor yeelo ila alamiiri ha u soo kor yeelo. Wa annahu shaania laa farqa farqi ma ahaanin fii daalika rafcigaa dhexdiina bayna almuslimiina iyo wa gayrihim keyrkoo min almucaahadiina kuwa lala ballamay xaggooda ka ahaaday. Ummadda la rabo inay ummad kale la dagaalanto, ummadda dhexdooda inay muwaafaqo ka jirto waa qodob muhim ah. Haddii annaga dhexdayna aysan muwaafaqo ka jirin ee cadowga aan rabno inaan wajahno jaanis buu haystaa, annagiyuuna kala dilaya, ilaa annagiyaa dhexdayna muwaafaqo aysan ka jirin. Saa daraaddeeda Cabdiraxmaan Alkhaafiqi wuxuu ka shaqeeyey ummadda inuu mideeyo ayuu ka shaqeeyey, oo aragtida uu ka mideeyo, fikirka uu ka mideeyo, abaabulka iyo diyaargarowga inuu ka mideeyo. Marka wuxuu bilaabay bilaad al Andalus inuu wareego, beled beled buu u wareegaya, dad munaadiinoo naadinayaan oo hadlaayaanna wuu diray. Waxay ku naadinayaan qof walba oo guddoomiye magaalada loo soo magacaabay uu dulmiyey, ama qaadi magaalada loo soo magacaabay uu dulmiyey, ama axad shacabka ka mid ah uu dulmiyey, dulmigaas dacwadiisa ha soo gudbiyo, waa looga garqaadaya. Weliba arrinta muslimiinta iyo gaalada mucaahadiinta waa ku wada siman yihiin. Dadka muslimiinta ah iyo gaalada muslimiinta ah iyaga cahdiga uu ka dhaxeeyo waa ku wada siman yihiin. Qof walboo la dulmiyey ha soo dacwoodo. Dad sidaa ku naadinayaan buu maxaan idhaahdaa bilaadii u diray. Uma dafiqa wuxuu gudi galay Cabdiraxmaan Alkhaafiqi yanduru inuu fiirinayo filmadaalimi cawashooyinka, ay shakaawaaw cawashooyinka inuu fiirinayo, madlamatan inuu maxaan idhahdaaye fiirinaayo. Uma yanduru fi madlamatan, madlamatan yacni cabasho cabasho inuu u fiirinayo. Waa la soo dacwoonayaa, cabashooyinka iyo dacwada u imaanayaan baa cabasho cabashuu u fiirinaya. Kadibna fayakhtasu Cabdiraxmaan waa qisaasayaa lidaciifiyuu u qisaasayaa min alqawiyu ooga qisaasaya, kii daciifka ahaa qabiga xaggiisa waa ooga qaadaya. Waya'khudu waa qaadayaa Cabduraxmaan lilmadluumiyuu u qaadayaa min adaalimi daalimka xaggiyuu ooga qaadaya. Uma jacala Cabduraxmaan wuxuu gudi galay haddana yuxaqiqu inuu xaqiijinayo fii amri alkanaa'is kaniisadaha arrinkood inuu xaqiijinayo, kanaa'istoo almuqtasabati oo maxaan idhaahdaaye la qabsaday oo la booliyey, iyo walmustaxdathati tii la soo deriyey. Waxaa jireen kaniisado oo laga qabsaday dadkii nasaarada ahaa, ma arkaysaa, oo markii horena meesha ku yaaleen oo la sugay oo loo daayay. Ilaa dhulka ma ogtahay gaalaa laga qabsaday ee asalkiisa waa koo. Waxaa kalaa jireen marka kaniisado oo kuwii hore ma ahee kuwa kale oo cusub oo gadaal laga soo dareeyey. Khaladna waaye marka mid cusub in la soo dariyo, tii hore oo maamulkii hore uu u ansixiyey inay gaalada halkaa degan ay isaga cibaadaystaan, ayadana in xoog loo sheegto kuwa dambe ay gadaal ka yimaadeen ay xoog u sheegteen, khalad bay noqonaysaa. Waxyaalahaasoo dhan buu saxay marka. Tii marka heshiiska ku jiray inay dhisnaato berigii horeba qadiimka ahaydna in gacantoodii lagu soo celiyo, tan gadaal laga sameeyeyo madaxdii markii dambe lasoo magacaabay intay laalusheen ay gadaal ka sameeyeenna in meeshii laga bixiyo.
Fayaruddu marka waa celinayaa Cabduraxmaan Alghaafiqi, maa buu celinayaa qadad bihi maaga ay xukmisay alcuhuudu ballamadii, ilaa asxaabihi buu u celinayaa. Wayahdimu waa burinayaa maa buu duminayaa, dumina buniya la dhisay maaga minhaa kanaa'ista xaal uu ka ahaaday birishwa laaluushna lagu dhisay. Waa khaladaadka noocaasaa jireen wuu saxay. Uma nadara Cabduraxmaan wuu fiiriyey fii amri cummaalihi, kuwii shaqaynaayeen arrinkooduu fiiriyey, waaxidan waaxidan buuna u fiiriyey. Facasala wuxuu xilka ka qaaday man buu xilka ka qaaday habatat lahu manka khiyaanatuhu ay sugnaatay iyo wanxiraafuhu iilashadiisa oo sida sawaabka uu ka iishay ay sugnaatay. Wawallaa wuxuuna u dhiibay Cabduraxmaan makaanahu mankaa booskiisa man ayuu u dhiibay. Istawhaqa uu hubsaday Cabduraxmaan min xikmatihi manka xikmaddiisana uu hubsaday oo uu ku kalsoonaaday, iyo wa xunkatihi haa rugcadaannimadiis ama waaye aragnimadiis iyo wa salaaxihi wanaaggiisana ay sugnaatay. Kii xilka laga qaaday booskiisa waxaa lagu beddelay nin xakiim ah oo wax walba meeshay ku habboon yihiin dejinayo, nin rogcadaa ah oo bimacnaa waaye arag ah baa booskiisa lagu beddelay, nin salaaxiisana ee uu ku kalsoonaaday Cabdiraxmaan buu kaa booskiisa ku beddelay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabduraxmaan kullamaa mar walbo ama bimacnaa dakhala uu galo baladan beled, beledkoo min albuldaani magaalooyinka ka mid ah, dacaa Cabduraxmaan inuu wacaayo ayuu ahaa annaasa dadka inuu wacaayo ilaa salaatinna uu wacaayo, salaadoo jaamicatin kulminayso. Kullamaa magaalo uu galo dadka salaad buu ugu wacaayo. Uma waqafa Cabduraxmaan wuu istaagaayay fiihim naaska dhexdooduu ka istaagaayay khadiiban xaal uu yahay mid khudbaynaya. Waindalaqa Cabdiraxmaan wuu tagay, khudbaddii ayuu ku tagay, yaxuduhum xaal uu boorinaya dadka cala aljihaadina uu ku boorinayo, wacyigelin buu bilaabay. Wayuraqibuhum xaal uu jeclaysiinaya naaska fi listishhaadi inay iska shahiid yeelaan oy shahiidaan. Wayumaniihim xaal uu ku yadadiilgelinaayo naaskii biridwaan illaahi ilaahay ridihiisa uu ku yadadiilgelinaayo, iyo walfawsi Liibaan uu ku yadadiilgelinaayo bihawaabihi ilaahay hawaabkiisana lagu liibaano. Dadaalka intaa la eg buu bilaabay Cabdiraxmaan, dadkiisa iyo bulshadiisii ayuu dhisayaa. Waqad qarana Cabduraxmaan wuxuu la xidhiiriyey alqowla qoolkii bilficli buuna la xidhiiriyey. Khudbo lagu qurxinaayo iyo afka lama macaynaayo oo keliya ma ahee, waxqabad baa la jiray qowlkiisa. Wa dacama wuxuu xoojiyey Cabduraxmaan alaamaala yadadiilyaalka iyo himiladu bil acmaaliyuu ku xoojiyey shaqooyin. Fadafiqa wuxuu gudigalay Cabduraxmaan mundu laxdati daqiiqadii laga soo bilaabo laxdadii aluulaa, laxdadoo liwilaayatihi u sugnaa, yuciddu inuu diyaarinaayo alcataada, inuu diyaarinaayo qalab, inuu diyaarinayo, wayastakmilu inuu kamilaayo asilaaxa hubkii, wayuramimu inuu dayactiraayo almacaaqila dhufaysyada, wayabnii inuu dhisaayo alxusuuna dhufaysyadii, wayushayidu inuu adkeenaayo aljusuura buundooyinka, wayuqiimu inuu oogaayo alqanaadira buundooyinkana inuu oogaayo. Bal dadaalka intaa la eg eeg. Markiiba asiga xilka loo dhiibay oo la yidhi Andalus iyo wixii la dirsayba adigaa ka ah, adigaa waali ka ah haddii la yidhi, jihaad adagna wuu sugayaa, dadkiina waa dhisayaa, dalkiina waa dhisayaa, jihaadkiina waa abaabulayaa. Marka wuxuu gudigalay shaqooyinkaasoo dhan inuu qabto, waako inuu hubkii dhammaystiro, qalcadaha inuu dayactiro, wayuramimu inuu dayactiraayo oo meelaha ciidanka qalcadaha u ah, dhufaysyada u ah, Inuu dayactir ku sameynaayo, inuu dhisaayo ayuu guda galay, inuu adkeenaayo buundooyinka la maraayo, jusuurta iyo qanaadirta waa isku mid, inuu adkeenaayo oo uu oogaayo buundooyinkii buu guda galay. Saasuu u dadaalay oo shaqada adagta ayuu meesha ka qabtay. Wa kaana min acdami maa, shaykan ugu weynaashada badan waxaa ka mid ahaa banaa Cabdiraxmaan uu dhisay humaaga. Wa kaana qandaratu Qurdubata, magaalada Qurduba la yidhaahdo buundadeedaa waxay ahayd caasimati alandalusna ah waayde Qurdubada, min acdami maa bay ahayd shaykan ugu weynaashada badan banaa uu dhisay Cabdiraxmaan humaaga uu dhisay. Buundo waxaa jirta oo magaalada la yidhaahdo Qurduba oo Andalus caasimadeeda ahayd, buundo uu ka dhisay Cabdiraxmaan Alkhaafiqi ayaa jirta. Buundadaas waxyaalaha uu dhisay waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Sidee buu u dhisay buundadaas? Waqad shaada, wuu dhisay Cabdiraxmaan Alkhaafiqi haa qandaradaas calaa nahri Qurdubata, magaalada Qurduba la yidhaahdo webigeeda korkii buu ku dhisay, nahrigoo alcadiimi oo weyn. Muxuu buundadaa u dhisay? Liyacbura calayhaa, buundadaas inay gudbaan annaasu dadka iyo waljundu ciidanka inay gudbaan buu u dhisay. Wataqiya, ha ayna ilaaliso buundadaas qandarada albilaada magaalooyinka oo watasuuna, yacni albilaada dalka saasoo kale, oo watasuuna ay dhoorto qandarada alcibaada dadkana ay dhoorto min shari alfayadaani, fatahaadka shartiisa xaggiina ay ka dhoorto. Hadduu roob da'o ama webiga uu soo buuxsamo uu biyo soo qubo, fatahaad baa dhacayo. Fatahaadkaana marka buundada dalka iyo dadka inay ka ilaaliso, taana waa u dhisay. Wa tucaddu haadihi alqandaratu, buundadan waxaa lagu tirinaa min acaajiibi dunyaa baa lagu tirinayaa, adduunyada waxyaalaheeda layaabka leh baa lagu tirinaya sida loo dhisay macnaha. Sidee baa loo dhisay? Faqad balaga tuuluhaa, qandarada dhirirkeeda wuxuu gaaray 800 baacin, 300 baac buu gaaray. Baaca waxaa la yidhaahdaa maddulyadayni yamiinan wa shimaalan baa la yidhahda, labada gacmood oo midig iyo bidix loo kala taago. Baaci baa intaas ahoo 2 mitir iyo wax ka badan inuu yahay baan filayaa. Marka 800 oo baac buu dhirirkeedii gaaraya. Wairtifaacuhaa, jooggeedana kaas dhirir ku ahaaye, jooggeeda oo xagga samadda ay u taagan tahay markii la fiiriyane 60 baacan buu ahaa, 60 baac buu ahaa. Wa carduhaa, ballaceedane 20, 20 baac buu ahaa. Wa balaga cadadu xanaayaahaa, aargooyinkeeda tiradoodana waxay gaareen 18 xaniyatan, 18 aargo ayay gaareen. Aargooyinka oo buundada korkeeda ka samaysan waa la garanaya, nambar 4 midda ka samaysan oo kale saas camal aargooyin noocaasna waa u sameeyey buundada. Aargooyinkaasna marka waxay gaaraayeen 18 janiyo ayay gaaraayeen. Aargooyin dhaadheeroo haddii lagu talagalo baabuur waaweyn xataa ay hoos mari karaan oo korna maxaan idhahdaa ay ka soo xiran, aargooyinka noocaasna waa sameeyey. Wa balaga cadadu xanaayaahaa, aargooyinkeeda tiradoodana waxay gaareen 18 xaniya, 18 aargo ayay gaareen oo kale. Wa cadadu abraajihaa, abraajteeda yacni dhismaheeda tiradii, dhismaha waxay leedahay burji burji, qayb qayb waay. Wa cadadu abraajihaa, dhismooyinkeeda tiradiina 19 burjan, 19 burji bay gaareen. Buundadaas cajaa'ibta leh Cabdiraxmaan Alkhaafiqi baa dhisay. Wahiya qambaradaas oo magaalada Qurduba ka dhisan ee caasimat alandalus Maa tasaalu ka zuuli mayso qambaradaas qaa'imatan inay tahay tii taagan, tancamu bihaa inay ku nicmaysanayso qambaradaas Isbaaniya, Isbaaniya inay ku nicmaysanayso xataa yowmina haada. Isbaaniya lagu magacaabaa hadda, laakiin berigii hore Andalus baa la dhihi jiray. Ilaa yowmina haada oo magacan Isbaaniya ay leedahay, buundada way dhisan tahay. Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi Alghaafiqi baa dhisay, halyeegaa islaamka ah, taabicigaa jaliilkaoo qiimaha badan. Dadka marka Isbaanishka ah way garanayaan oo way ka warqabaan. Waa in marka muslimiinta ay ku baraarugaan ayaguna halyeeyaashoodii inay ku baraarugaan iyo waxqabadkoodii, si ay u ogaadaan waxa ay ahaan jireen iyo waxa ay maanta yihiin. Dhulka Isbaaniya ilaa 800 oo sano bay islaamku haysteen. Xadaaraddii islaamkaoo idilne halkaa baa laisugu keenayoo ilaa lagu magacaabay Firdows, lagu magacaabay dhulka barwaaqada iyo khayrka iyo waxa ka jiray. Kadib muslimiinta gacantooda waa ka baxay muddo ilaa 600 sanoo kale weeyaan inta hadda dhulkaas gaalada gacantooda uu ku jiro. Dadkii marka hoggaaminayay muslimiinta in meesha laga saaro ee ku hoggaaminayay gaalada waxaa ka mid ahaa gaalkii la dhihi jiray Fardiinaad iyo gaashii la dhihi jiray Isbiila baa ka mid ahaa. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen muslimiinta ha ka hijroodaano oo ha ka qaxaano dhulka ama ha gaaloobaano. Kii rabo inuu gaaloobo waa degnaanayaa, masiixi inuu noqdo waa masiixiyiin. Kii rabo inuu iska baxana ha iska baxo, waa masiixayn. Markay bilaabeen inay muslimiinta soo qaxaan oo meesha ka soo qaxaan baa haddana waxay yidhaahdeen aragtida way qaldan tahay, dadkan hadday baxaan oy meel kale tagaan berito ayagoo isa soo abaabulay bay dib u soo noqon karaane, qorshaha hala bedelo. Waxaa la yidhi qofkii rabo gaalnimo wuu gaaloobayaa, waa sii degnaanayaa dalka. Kii aan gaalnimo rabinna waa la dilayaa bay yidhahdeen, ma baxaayo, qax ma jiro, saasay yidhaahdeen. Yaa marka kii gaalnimo doortayna wuu gaaloobay, kii diidayna halkaasaa lagu laayay. Way ka cirib tireen muslimiinta. Sidaasaa marka ay gacantooda ku gashay. Marka gaalkaa iyo gaasha ka mid ahaa dadka hoggaamin jireen, ixtifaal bay u sameeyaanoo ayagu hadda way xusaanoo maalimahooda way dhooraanoo aad bay u tacdiimiyaanoo way u weyneeyaanoo kale. Waa in marka muslimiinta ayaguna ay gartaan halyeeyaashoodii iyo tilaabihii ay qaadeen iyo waxay iyagu ahaan jireen. Waqad da'aba Cabduraxmaan Alghaafiqi, wuxuu ka caada yeeshay cala alijtimaaci inay kulmaan biqaadati aljundi, ciidanka hoggaamintiisa iyo wa wujuuhi alqowmi, ciidanka kuwa hoggaaminayaan, iyo wa wujuuhi alqowmi, qoomka kuwooda caanka ah, fii kulli baladin inay ku kulmaan. Waa kow. Waqad da'aba Cabduraxmaan, wuxuu ka caada yeeshay Cabduraxmaankoo Alghaafiqiyo cala alijtimaaci inuu la kulmo biqaadati aljundi, inuu la kulmo waa ciidanka kuwa hoggaaminaya, iyo wa wujuuhi alqowmi fii kulli baladinna uu kula kulmo, beledkoo yaxullu uu ku degaayo, hu beledkii uu ku degaayo. Wa kaana wuxuu ahaa Cabduraxmaan yunsitu mid aamusaayo oo dhiga raaricinaayo, bijawaarixihi xibnihiisana ku dhiga raaricinaayo, ilaa kulli maa shay dhammaantiina u dhiga raaricinaayo, yaquuluuna ay ayaga ku hadlaayaan. Cabdiraxmaan wuxuu la kulmi jiray magaalo walba markuu tago saraakiisha ciidamada iyo magaaladaas dadkoodii caanka ah ee magaca leh ee ahlu sharafka ah ayuu la kulmaayay, shir buu la qaadanaya, waa dhegaysan jiray marka afkaartoodii iyo aaraa'doodii. Dhegaha oo keliya ma uusan ku dhegaysanaynin, asigoo dhammaa dhegaysanayay macnaha. Wa kaana yunsitu bijawaarixihi, yacnii qalbigiisa iyo qaalabkiisaba wuxuu ku wajahayay inuu dhegaysto dadka hadalladooda, saasaa laga wadaa macnaha. Wayudawinu waa diibaan gelinaya Cabduraxmaan, waa qoranaya jamiica maa shay dhammaantii yaqtarixuuna ay soo jeedinayaan, wax walbo ay soo jeedinayaan diiwaan buu gelinaya dadkaa markaa asiga uu shirarka la qaadanaya. Wayatamallaa Wuu ku intifaacaya Cabduraxmaan min saa'iri maa shay dhammaantii buu ku intifaacaya yansaxuuna ayaga ay ugu naseexaynayaan, nimankaas oo qaadada ah oo wujuuhulqoomka ah, naseexadooda oo dhanne waa ku nicmaysanayo, waa ka faa'iidaysanayo, yantaficu, waa ku intifaacaya. Saasaa la rabaa qofka hogaamiyaha ah dadka waxgaradka inuu la fadhiisto, uu la hadlo, ay la hadlaan, uu dhegaysto, inuu kala dhexbaxo afkaartoodii iyo aaraa'doodii, inuu wax kala dhaxbo, naseexada ay soo jeedinayaanna inuu ka faa'iidaysto. Waqad akhada Cabduraxmaan wuxuu ku qabtay nafsahu nafsadiisa fii haadihi almajaalisi, majaalistan dhexdeed wuxuu ugu qabtay bian yasmaca inuu maqlo kaiiran wax badan, wa an yatakallama inuu hadlo qaliilan wax yar. Dadka sidaasoo kale markay hadlaayaan waa la dhegaystaa. Asiga markaa wax badan buu dhegaysanaya, wax yarna wuu hadlaya. Nin dhegaysi badanoo hadal yar buu ahaa macnaha. Markuu dadka wacyigelinaayo jihaadka iyo arrimaha uu kala hadlaayo waa gaar, laakiin markii siyaasadda ama afkaarta markuu ururinaayo, dadka uu la fadhiyo, uu shirarka la qaadanayo, markuu la fadhiyo, wuxuu ahaa nin dhegaysi badan buu ahaa oo hadalkiisana uu yar yahay. Sidaasoo kaleana loo baahan yahay bian yasmaca kaiiran wa an yatakallama qaliilan. Maxaa yeelay adugu haddaad madax tahay, madaxnimada ma og tahay wax Ilaahay uu bixinayo waayo, laakiin dadkaan aan madaxda ahayn waxaa ku dhex jiro dad adiga kaa cilmi badan, dad adiga kaa caqli badan, dad adiga kaa siyaasad badan baa ku dhex jiro. Laakiin xilkan Ilaahay uusan u qadrin, fursaddan adiga aad heshay aan helin. Marka waa laga faa'iidaysanayaa aqoontoodii iyo khibraddoodii inaad ka faa'iidaysato, wax badan aad dhegaysato, adiga inaad guulaysato ayay sabab u noqonaysaa. Sidaasuu ahaa marka bian yasmaca kaiiran wa an yatakallama qaliilan. Wa kamaa kaana siduu u ahaa Cabduraxmaan, wa kamaa kaana sha'niga siduu u ahaa yaltaqii alghaafiqiyu inuu la kulmaayo biacyaani almuslimiin, muslimiinta kuwoodii ee indhaha u ah. Faqad kaana haddana wuxuu ahaa Cabduraxmaan yajtamicu kii la kulmaayuu ahaa Cabduraxmaan maca kibaari ahli dimma, dimmada ahalkeeda kuwoodii waaweyn, ahalkoo min almucaahadiina ka mid ah. Gaalada ahlu dimmada xataa waa la kulmi jiray. Wa kaiiran in badan maa aad u badan kaana Cabduraxmaan wuxuu ahaa yusaa'iluhum mid su'aalaaya ayuu ahaa ahalkaas, camaa kii xaggii ka su'aalaya khafiya qarsoomay maayo calayhi Cabdiraxmaan ka qarsoomay min umuuri bilaadihimna xaal u ahaaday maayo. Wamaa ayuu ka su'aalayay yashqalu shuqloominaayo maaga baalahu Cabdiraxmaan qalbigiis min axwaali muluukihim boqorradooda iyo wa quwaadihim hogaamiyeyaashooda axwaashooda xaal u ahaaday maayo. Madaxda ee talisa iyo hogaamiyeyaasha ciidanka wixii ku saabsan iyo deegaanka wixii ka jiro ee asiga ka qarsoon wuu su'aalayo, dadka waa wareysanayo, xataa ahla dimma waa wareysanayo kuwoodii waaweyn. Maalin baa marka nin ahlu dimma ka mid uu la sheekaystay, arrin cajiib ah ayuu ninkaasi ka dhigaystay. Arrintaa cajiibkuu rabaa marka inuu soo qaado. Wa fii daati maratin wa fii nafsi maratin, mar nafsadeedii istadcaa Cabduraxmaan wuxuu u yeedhay axada kibaari almucaahadiin, mucaahadiinta kuwoodii waaweyn midkood buu u yeedhay, axadkoo min abnaa'i Faransa, reer Faransa, Faransa wiilasheeda xaggii ka ah. Gaalada marka ee muslimiinta ku dhex nool ee heshiiska lala galay buu ka mid ahaa. Wa adaara wuu wareejiyey Cabduraxmaan macahu axadkaa maciisa xadiidan sheeko, xadiidkoo mutashaciban oo farqo badan, sheeko oo dhinacyo badan buu ninkaa la sheekaystay. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi Cabduraxmaan lahu axadkii wuxuu u yidhi ee Faransiiska ahaa, wuxuu yidhi: maa baalu malikikum, boqorkiina xaalkiisa muxuu yahay? Maa baalu malikikum, boqorkiina xaalkiisa muxuu yahay?
Meligoo al akbari ee weyn, Shaarla, Shaarlana ah waaye de meliga magaciisii waa, laa yatasaddaa uusan soo banbaxaynin meliga lixarbinaa annaga la dagaalankayna uusan u soo banbaxaynin. Faransa magaalooyin badan baan annaga ka qabsanayuu yidhi, gobollo badan baan ka qabsanay, aan ka qabsanee madaxweynaha guud ee dalka ee ma siinaayo taageero ee gobolladan dadka jooga ee annaga aan la dagaalamayno gurmad iyo taageero ma siinaaye, maxaa ku wacan buu yidhi. Walaa yansuru uma gargaaraayo meliga muluukal muqaadacaati gobollada boqorradood calaynaa korkannaga ooga gargaari maayee, say wax u jiraan buu. Gobol baan annaga ku duulaynaa, gobolkii baan qabsanaynaa, madaxweynihii wuu la socdaa, uma soo hiilinaya gobolka, wuxuuna ka mid yahay gobolka dalka uu asiga madaxweynaha ka yahay uu ka mid yahay. Xikmadda uu sidaa u samaynaayo maxay tahay buu? Fa qaala wuxuu yidhi axadkii Faransiiska ahaa: ayuha alamiiru, amiirkaanow, innakum idinka wafaytum waad oofiseen lanaa annaga haddaan gaalada dimiyiinta aan bimaa baad noo oofiseen caahadtumuunaa aad nagula ballanteen calayhi maaga aad nagula ballanteen, ballan baad nala gasheen, ballantiina waad noo oofinaysaa inaan xornimo aan ku noolaano, diintayni in naloo nabadgeliyo, annagana xorriyad inaan ku noolaano, amnigayni la sugo, inaan nala dhibaataynin, inaan nala dulminin, ballantaasaad nala gasheen, ballantiina waad noo oofinaysaa. Kolka haddaad su'aal iga weydiisay dowladda aan aniga ka soo jeedo, aad su'aal iga weydiisay, waa inaan marka si nadiif ah aan su'aasha kaaga jawaabaa. Fa min xaqikum, xaqiina waxaa ka mid ah xaqoo calaynaa korkanaga ahaada haa an nasduqakum inaan idin run sheegno, wa alqowla hadalka inaan idinkaga run sheegno, fii maa kii dhexdiina aan ka run sheegno tas'aluunanaa aad naga su'aalaysaan canhu maaga xaggii aad naga su'aalaysaan, maadaamaad idinkuna wanaajiseen su'aashaad ii weydiisay jawaabteeda marka inaan ka run sheego waayo. Jawaabtiiyuu marka hadda bixinayaa waxa madaxweynaha Faransiiska uusan ugu kaalmaynaynin madaxda gobollada. Inna qaa'idakum buu yidhi, hoggaamiyihiini, qaa'idkoo alkabiira oo weyn, Muusa ibna Nusayrna ah, qad axkama wuu sugay qablatahu qabsashadiisuu sugay calaa Isbaaniya, Isbaaniyana uu qabsaday. Ninkii Isbaaniya gacanta ku dhigayuu ahaay Muusa ibna Nusayr ninkii la dhihi jiray. Ayib, ninkaasuu marka Isbaaniya isagaa gacanta ku dhigay kullihaa, Isbaaniya dhammaantii ayuu qabsaday. Uma damaxat himmatuhu, himmadiisaa marka waxay u xanqal taagtay qaa'idka waay oo Muusa ibna Nusayr ah lian yajtaaza inuu gudbo jibaala albirniy, buuraha tixinaha ah aan hore u soo sheegnay, jibaal albirniy, jibaal albirniy yacni buuraha tixinaha ah inuu gudbo, allatii jibaashaasoo tafsilu kala qeybinayso bayna diyaari alandalus iyo wa bilaadina, bilaadu aljamiilati ee qurxoon. Xuduud bay leeyihiin, ma og tahay, Isbaaniya iyo Faransiiskii. Marka markuu Isbaaniya uu gacanta ku dhigay Muusa ibna Nusayr, waxaa hunguri uu ka galay ee damaaciyey ee uu u xanqaltaagay buuraha oo tixinaha ah oo kala qeybinayso bilaad alandalus iyo bilaadayni, buuraha inuu soo gudbo oo marka bilaadayni Faransa inuu u sii gudbo oo Isbaaniya uu ka sii gudbo, taasuu marka asiga hamiyey ee qaa'idkiini ee Muuse ahaa. Fa jafala waa koow wuxuu markaa fa jafala muluuku lmuqaadacaat, Gaballada boqorradoodii ayaa carareen, way carareen. Wa qususuhaa, baadiriyaasheedana way carareen muqaadacaadkaas. Ilaa melikinaa bay u carareen, meligoo alacdami ee weynaashada. Nimankii baadiri ayaga marka waa niman kirishtan ah, masiixiyiin waa. Marka gaballadii boqorradii ka talinaayeen madaxweynihii bay u tageen ee dalka, ee wadaadadii ee arrimaha diinta looga dambeynayay baadiriyaasha ahaayeen, ayaguna madaxweynihii way u tageen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen muluugta iyo qususkii lahu, meligii waxay u yidhaahdeen: maa haada alkhizyu, hooggan waa maxay, alladii khizyigii oo lasiqa binaa, annaga nugu dhegay, hoog baa nugu dhacay yidhaahda, annaguu nugu dhigay. Wa bixafadatinaa, wiilashayni wiilashoodana waa ku dhigay. Xafiidka waxaa la yidhahdaa wiilkaaga wiilkiisa. Abada dahri, zamanka weligii, ayuha almeliku, boqorkoona. Dulli oo annagana nagu dhacay, uwadkanagana ku dhacay, yaa baa nagu dhacaya dulligan muxuu yahay? Falaqad kunnaa, annaga waxaan ahaan jirnay, nasmacu, inaan maqlayno, bilmuslimiina, muslimiinta, samaacan, maqlid baan maqli jirnay. Wanakhaafu, waan ka baqi jirnay, wahbatahum, muslimiinta boodidoodii, calaynaa, korkanagana ay ku soo boodaan, min jihati mashriqi shamsi, quraxda makaanu dhalashadeeda jihadiina ay nooga soo boodaan, waan ka baqi jirnay. Wahaa baraarugee, hum muslimiinta ulaa'i, hum muslimuunta ulaa'i waa kuwa qad jaa'uunaa, way noo yimaadeen, al'aana hadda, min maqribihaa bay nooga yimaadeen. Jihadaan ka filayni ma ahayd, jiho kalayba nooga yimaadeenba. Fastawlow, way qabsadeen, calaa Isbaaniya, Isbaaniya bay qabsadeen, kullihaa, Isbaaniya dhammaanteed. Wamtalakuu, waxayna milkiyeen, maa fiiha, Isbaaniya waxa ku dhex sugan, min alcuddati, haa yacni maxaan idhaahdaaye, sahay iyo walcataadi, qalab xaal u ahaaday maayo, yacni darab, yacni sahay iyo qalabba intaba. Wactalow, way maxaan idhaahdaaye, waxay furteen, ay fuuleen, waxay fuuleen qimamaljibaali, buuraha dhaladoodii korkoodii macnaha, allatii jibaashaasoo tafsilu baynanaa iyo wa baynahum kala soocayso, yacnii annaga iyo ayaga Isbaaniya buurihii tixanaha ahaa, jibaal albirniya weeyaane, ee na kala sooci jirtay oo xuduudda noo ahayd, buurahaas dhaladooday soo fuuleen. Maca anna cadadahum, muslimiinta tiradoodana, qaliilun ay tahay lala qabo, tiradoodana waa yarta, wa silaaxahum, hubkoodana, hasiilun uu yahay mid caataa lala qabo. Nimanka muslimiinta niman tiro badan ma aha ciidankoodii, hubkoodana hub aad u xoog badan ma aha. Wa akarahum, badigoodne muslimiinta weeyaane, laa yamliku, ma hananaayo, akarka dircan ma hananaayo. Maca anna cadadahum wa silaaxahum wa maca anna akarahum laa yamliku, uusan hananaynin lala qabo, dircan uusan hananaynin, diracoo taqiihi ka dhoorayso, darabaati suyuufi, seefaha dhufashadoodii ka dhoorayso, ow jabaadan uusan milkinaynin faras, jabaadkoo yamtadiihi, jabaadka uu gaadiidsanaayo, ilaa saaxaatilqitaali, dagaalka fagaarayaashiisa intii ka ahne uu u gaadiidsanaayo. Nimanku niman ceenkaa waayay yidhaahdeen. Markii oo qaa'idkiini bilaad alandalus, yacni Isbaaniya, markuu qabsaday, uu u xanqaltaagay Faransana inuu ku darsado, baa boqorradii dhulka Faransa iyo wadaadadii madaxweynihii Faransa intay u tageen ee gobolladii boqorradii ka talinaayeen iyo wadaadadii gobollada joogeen, intay madaxweynaha dalka ay u tageen bay sidaa cabashadaanay u sheegteen. Dhibka noocaasaana haystay yidhaahdeen, niman saas ah ee muslimiin la yidhaahdo ay tiradooda yar tahay oo hubkoodii uu yar yahay, dhaqaale aan haysanin baa maxaan idhaahdaaye weerar nagu soo ah bay yidhaahdeen. Muxuu yidhi marka Boqorka muxuu yidhi? Madaxweynihii ugu sareeyey ee dalka Faransa. Faqaala lahum almeliku, melikii wuxuu yidhi, ninkanaa u sheekeenaayo ee mucaahadka ah ee ka soo jeedo carriga Faransa ka soo jeedo, laqad fakartu, aniga waan fikiray buu yidhi. Cabdiraxmaan Alkhaafiqi baa loo sheekeynaa, waa dhegaysanaa asiga. Wuxuu yidhi boqorkii, laqad fakartu, waan fikiray, fiimaa kii dhexdii yaan ka fikiray, canna ay khabara dhibcay maaga calaa baalikum qalbigiina ku dhibcay, kaiiran wax badan baan ka fikiray. Waxaa idinka qalbigiina, maankiina iyo maskaxdiina ku dhibcay aniga waan ka fikirayoo waan rogrogay oo maskaxdii baan ka shaqaysiiyey. Waxaad idinku ka dhawaajiseen oon idinka dhegaystay wax badan baan ka fikiray. Wa amcantu waaye meesha, amcantu haa waan fogeeyey waay, annadara fiirada, ancamtu ma ah, waan nicmeeyey ma ah. Wa amcantu waan fogeeyey annadara oo miim baa horeeyo, ceen baa ku xigo, nuuntana markaas waa. Waxaan marka fogeeyey waaye annadara fiirada, fiihi maagana la fiiriyo, dawiilan wax badan baan fogeeyey fiirada, aad baan u fiirfiiriyey arrinkaa. Fara'aytu marka waxaan ra'yeeyey markaan fiirfiiriyey arrinkaa, allaa natacarada inaanan u banbixin lihaa'ulaa'i alqowmi qoomkan muslimiinta fii wafbatihim boodistooda dhexdii oo haadihi tan ah wafbada inaynan u banbixin, inaan faraha ka qaadno. Maxaa yeelay fa innahum ayaga qoomkan al'aana hadda kasayli bay la mid yihiin uu yidhi, daad seelkoo aljaarifi oo mahiigaan ah. Yacnii daadka mahiigaanka waxaa la yidhaahdaa daadka weyn ee xoogga badan, wixii ka hor yimaadana dardaraya aan u joojinayno. Kasayli daad oo kale waaye nimankan muslimiinta hadda, seelkoo aljaarifi oo mahiigaanka ah, seelkoo yakhtalicu fojinaayo, kullamaa shay dhammaantiisa fojinaayo, yactaridu soo caaridaayo ka hor imaanayo maaga dariiqahu seelka waddadiisa, wayaxtamilu xambaaraayo seelka hu maagaas macahu seelka maciisa xambaaraayo, wayulqii ku tuuraayo seelka bihi maagaas xaytu yashaa'u seelka meeshuu doonaayana ku tuuraayo. Daad sidaasoo kale waayuu yidhi muslimiinta oo awood badan oo mahiigaan ah oon laga hortegi karin waaya hadda ayaga. Wawajadtu waxaan ogaaday annahum muslimiinta, madaxweynihii ugu sareeyey ee Faransa sidaa dhahay, qowmun inay yihiin baan ogaaday qoomkoo lahum ayaga ee caqiidatun iyo waniyatun ay u sugnaa, caqiidadaas iyo niyadaasoo tugniyaani ka deeqaayaan can kasrati alcadadi tiro badnaanteed iyo wa wafrati alcudadi qalabka kaamilnimadiisa xaggiina ka deeqaayaan. Waxaa kalaan ogaaday ayuu yidhi nimanku waxay leeyihiin caqiido iyo muraal ay ku dagaalamaan oo kaga filanba tiro badnaan iyo hubka kamaalkiisa kaga filan, ayagoo ay tiradooda yartahay hubkoodana uu yaryahay baa waxay awoodaan inay dagaalamaan. Waayo waxay leeyihiin caqiido iyo muraal ay ku dagaalamaan bay leeyihiin. Dhimashaday ka baqi maayaan, waxay aaminsan yihiin hadday dhintaan inay janno galayaan. Dadka sidaasoo kale markay yihiin oy dhimashada ogol yihiin waxa weeyaan way dagaalamayaan. Marka walahum waxay leeyihiin qoomka iimaanun bay leeyihiin iyo wa sidqun run bay leeyihiin, mabda' bay rumaysan yihiin ayna ka run sheegayaan, oo sheegashana ma aha waxa ay rumaysan yihiin waa run. Iimaankaas iyo sidqigoo yaquumaani u istaagayaan maqaamo duruuci dirac bireedyaasha maqaamkooda, waalkhuyuuli fardaha maqaamkoodana u istaagayaan. Meesha annaga ciidankayni duruuc ay u baahan yihiin, dirac bireedyo, farda ay u baahan yihiin, ayaga waxaa kaga filan iimaanka iyo ka run sheegidda iimaanka ay ka run sheegayaan. Walaakin amhiluuhum buu yidhi, hadda daad waaye nimankan lagama hortagi karee, u kaadiya qoomkan muslimiinta ah ilaa iyo Xataa tamtali'a aydiihim, gacmahood ilaa ay ka buuxsamayso, min alghanaa'imi, haniimooyin xaggii gacmahooda ilaa ay ka buuxsamayso. Nimanku niman baahan waaye, ha dhergaano u kaadiya. Oo wayattakhiduu, ay ka yeelanayaan, lianfusihim, nafafyaalahoodana ay u yeelanayaan, adduura, daarar, iyo walqusuura, saryaalna ay yeelanayaan. Guryaha dhistaan, haa, oo wayastakdiruu, ay ka badsanayaan, min alimaa'i, addoomman, iyo walkhadami, kuwa u adeegayaan. Naagahan cadcadoo reer Yurub ah ee gacanta ha ku dhigaano oo addoomman ha yeeshaano oo khaadimiin ha yeeshaano oo lacag ha yeeshaano oo guryo ha yeeshaano, abnaa'u dunyaa ha naqdaano horta ayaga u kaadiya. Oo wayatanaafasuu, marka ay tartamaan, fii maa baynahum, ayaga dhexdooda waxaa ahaaday, cala ari'aasati, madaxnimona ay ku tartamaan. Xadkaa markay gaaraan waaye marka laga guulaysan karo. Fa cinda daalika, arrinkaa agtii, tatamakkanuuna, waad hananaysaan, minhum, qoomkan muslimiintaa xaggood, biaysari subuli, waddooyinka midda ugu sahalnaashada badan baad ku hananaysaan, wa aqali ljuhdi, dadaalkan ugu yaraashada badan baad ku hananaysaan. Waa waxa muslimiinta maanta caalamka ku nooloo lagu hantay. Sidaa markuu yidhi ninka Faransiiska ahaa ee mucaahadka ahaa oo Cabdiraxmaan Alkhaafiqi xogtaan siiyey, marka sababta keentay madaxweynaha Faransa inuusan soo taageerin gobollada markaad idinku weerartaan, ee maxaan idhaahdaa, ciidan iyo qarash inuusan ku soo taageerin, aragtida asiga u qabaa tan ah buu yidhi madaxweynaha. Fa adraqa Cabduraxmaan Alghaafiqi, wuxuu raariciyey madaxiisa, idraaqatan, raaricin, idraaqadoo xasiinatan, oo muruga leh. Waana midda keentay berigii dambe in ilaa Faransa wax badanba laguma daahine, Isbaaniya xataa in laga soo qabsado, waa midda keentay muslimiinta. Haa, fa adraqa Cabduraxmaan Alghaafiqi, wuxuu raariciyey idraaqatan, yacni madaxuu raariciyey, idraaqatan, raaricin, idraaqadoo xasiinatan, ee muruga leh. Watanahada, waa hinraagay, yacni waa neefneefsaday, waa hinraag. Tanahudan, hinraag buu hinraagay, tanahudkoo camiiqan, oo qoto dheer. Maxaa yeelay aragtida ee madaxweynaha Faransa ayuu la yaabay. Jaaniskaasay marka la sugaayeen in muddo ah muslimiinta. Haa, wafalla Cabduraxmaan, wuxuu kala diray almajlisa, fadhigii buu kala diray, fadhigaa waa lagu kala tagay. Wa qaala Cabduraxmaan, wuxuu yidhi: xaya cala asalaad, salaaddii u kaalaya, faqad iqtaraba waqtuhaa, salaadda wakhtigeedaa soo dhowaaday. Marka hadalkaa wuxuu ku keenay Cabdiraxmaan Alkhaafiqi inuu ahaa nin dadka la hadlo oo la sheekaysto, dhegaysto afkaartoodii iyo aaraa'dooda dhegaysto, hadday ahaan lahaayeen saraakiisha ciidamada, hadday ahaan lahaayeen bulshada qeybaheeda waxgaradkaa, xataa kuwa gaalada oo mucaahadiinta ah, nin la sheekaysto oo wax ka dhegaysta ayuu ahaa, ururiyo marka afkaarta wanaagsanna ururiyo ayuu ahaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.